Maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa dekedda Berbera, ayaa beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta qaar ka midii oo sheegayey in dekedda Berbera shirkad bareefada lagu wareejinayo. Waxaana uu si cilmiyeysan u sheegay in dekedda Berbera ay u baahan tahay maalgelin horumarineed.
Aan halkan igu soo celiyey war dee mala awaalahoo iska beer abuurahoo hadal fara badanahoo oo warbaahinta ka baxay maalin dhaweyd oo lagaga hadlayo barnaamijkii horumarinta dekedda oo la bedelo, xagga kale loo rogay oo la dhigay meel laga dhigayo wax si qaldan loo maamulayo oo kale. Horta waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo ah wasiirka xukuma dekedda oo dekedda hoos tagto, oo si wanaagsan saaka uga hadlay, shalayta uga hadlay arrinkaas. Marka inta isoo kicisay waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan halkan mar labaad ka caddeyno barnaamijka dowladdu gacanta ku haysa ee dekedda ku saabsan ee ku saabsan horumarinteedu. Horta waa development baanu idhahnaa anagu, waa horumarin. Anta dowladda waan sheegay waxa weeyaan manaafacaadka dekeddu reer Somaliland ay u leedahay in la 10 jibaaro ama la 6 jibaaro ama la 20 jibaaro, laga dhigo international world class facility oo heer caalami oo halkay dekedu maanta marayaan. Taasna maalgelinta waxaynu ugu baahan nahay, waayo budgetka yaree dowladdu ay ku maamusho lacagta intaa la kama goy karto. Marka kale u dhigtana waa lacag dheeraad ah ood waddanka soo gelinayso, waddanka ay gelaysa, manaafacaadkeedana aada leedahay. Nidaamka la iska hubsanayaana waxa nidaamka aan u maraynaana waxa weeyaan waa nidaam caalamiya oo iska hubsasho leh. Madaxweynuhuna barnaamijkaas waxa weeyaan horumarinta dekedda iyo sifaha ugu wanaagsan loo marayo ayuu aan ku daba joognaa. Arrinka labaad markaan si fudud u sheego waxa weeyaan barnaamijka waxaa ka mid ah free zone. Free zone maxaa tahay? Xeebtan ciidda ah ee lagu horaadaya halkan dekedda galbeedka ka xigta oo 20 kilomitr oo dhinaca iyo 15 kilomitr oo dhinaca oo bilowga ah in laga dhigo meel ajaanibku ama dadka Soomaalida ee lacagta haysta ay maalgeliyaan oo ay ka dhisaan ama warshado, hudheelo, cusbitaallo, storage iyo suuq adduunyuhu intu isku iibsado sida Dubay ay wax ka iibsadaan.
Geesta kalena waxa uu maareeyuhu sheegay inaanu ahayn nin hab qabiil dekedda Berbera ku maamula.
Arka aan meesha ku jirin waxa weeyaan anigu markaan ahay ama markaan Cali Xoorxoor ahay nin kaaba qabiil, nin qabiil daba socdo ma ihiye. Qabiilo meesha weligee qabiil umaan shaqeyn, qabiilo meesha ima keenin. Dekedana beelimo laha. Waxaa la qarameeyey dee waktigii Somaliland la asaasay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.